Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyaadka Oromada oo ku dagaalamaya qaybo ka mid ah xadka labada dhinac ay wadaagaan. Dagaalada Itoobiya ka socda oo markaani isu bedelaya dagaalo qowmiyadeed waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay awoodeeda isugu geysa gobolka Tigrey, kama warhayso qowmiyadaha isku dagaalaya dalkaasi Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa dadaallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Oromada oo fashilmay, islamarkaana dagaallo culus ayaa haatan ka soconaya gobolka la yidhaahdo Liibaan oo ku yaala xadka labadaasi qowmiyadood. Qodobadaasi aad baxu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysayna daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidan dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Oromada ayaa ku dagaalamaya haatan gobolka la yidhaahdo Liibaan, gaar ahaana magaalada Guradhaamole. Deegaankan ama dagaalkan oo socda in ka badan 8 saacadood ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac dadka rayidka ahi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Oromadu ay salkiciyeen dadka deegaanka si ay isugu ballaariyaan gobolka Liibaan. Boqolaal ruux oo rayid ah ayaa isaga tegay deegaano dhowr ah oo markaasi Oromadu culays ay saartay. Waxaa guul daraystay dadaallo lagu dhexdhexaadinayo ciidanka ka kala tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Oromada si xal loogu raadiyo waxa sababay dagaaladooda socda saacadaha badan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka mashquushay wax ka qabashada isku dhacyada qowmiyadaha kadib markii ciidankeeda dhammaantood ay isugu geysay ismaamulka dhaca waqooyiga dalkaasi ee Tigrey. Qowmiyadaha qaar ayaa ka duulay qowmiyadaha ay xadwadaaga yihiin oo ay u arkaan in ay markaasi ka salkicin karaan dhulka ay degan yihiin si ay uga faa'iidaystaan dagaalka u dhexeeya ismaamulka Tigrey iyo xukuumadda Itoobiya. Canfarta iyo Oromada waxa ay markaasi duulaan qaawan ku qaadeen dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka, halka Tigrey ay dhulka ka qabsatay qowmiyadda ay xadwadaaga yihiin ee Amxaarada, waxayna tallaabooyinkaasi ay dhaliyeen isku dhacyo qowmiyadeed, taasoo markii dambe ay sababtay in markaasi dagaalada ka socda dalka Itoobiya ay noqdaan kuwa inta badan isu bedela dagaallo qowmiyadeed. Qowmiyad kasta waxa ay doonaysaa in ay tan kale ka adkaato, sidoo kalena ay xadballaarsi ay samayso, maadaama ay ka kala baqayaan dhinacyaduba in markaasi ay salkicin karaan dhinacyada ay dagaalka kula jiraan. Inta dagaalka aysan qowmiyadanu bilaabin ayayna tan kale doonaysaa inay kaga hormarto oo ay markaasi dagaal xoogan iyo dhankeeda markaasi ay ku qaado. Dagaaladan ayaa waxaa sababay waa kuwa qowmiyadaha ah dagaalka markaasi muddada 2da sannadood iyo barka ka badan ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigrey. Laakiin waxaa jirta in dowladda federaalka Itoobiya aysan weli wax ka qabanin dagaalada ka socda qaybo ka mid a dalkaasi oo qowmiyaduhu ay isku dagaalayaan, maadaama mashquulkeeda ugu badan ay isugu geysay, sidoo kalena ciidamadeedii ay dhoobtay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF markaasi ciidamadeeda qaybo ka mid ah waxay dagaal kula jiraan dowladda Itoobiya, qayb kalena waxay markaasi ka dagaalamayaan gobolka Amxaarada, iyagoo dagaal kula jira maleeshiyaadka markaasi Faano iyo ciidamada deegaanka Amxaarada, kuwaasoo ay ka doonayaan inay dib uga qabsadaan goobo markaasi beerashada ku wanaagsan oo ciidamada Amxaarada ay horey ugu eedeyn inay kala wareegeen. Jabhadda TPLF ciidamadeedu aad bay u tiro badan yihiin, waxaana lagu qiyaasaa in ay gaarayaan in ka badan 300,000 oo askari, taasoo laba jibbaar markaasi ku ah ciidamada federaalka Itoobiya, inkasta oo hub ahaan markaasi lasoo warinayo in dowladda Itoobiya ay ka horumarsan tahay. Waxaana haatan lasoo warinayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inay gaarayaan 162,000 oo askari, taasoo ka dhigan in ciidamada jabhadda TPLF ay saddex jeer ku jibaarmaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Laakiin hub ahaan ayaa dowladda Itoobiya ay ka awood badan tahay dhinaca jabhadda TPLF, inkasta oo TPLF dhankeedu ay hub aad u fara badan ka heshay qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka, Maraykankana xulafala.
Waxaana haatan jirta in qowmiyadaha dalka Itoobiya ay aada isu dagaalayaan, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya mashquulka dowladda ka haysta dhinaca dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF ee markaasi ku sugan gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigrey. Ciidamada fallaagada TPLF ayaa dhanka koonfureed ee gobolkaasi waxa ay ka soo qaadeen guluf ku beegan caasimada federaalka ee Addis Ababa, arrintaas oo ka careysiisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu mar hore ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Xiisadda sare usii kacaysay ayaa waxa ay markaasi dhalisay muwaadiniinta reer galbeedka iyo shaqaalaha ajnabiga ah inay markaasi isaga baxaan dalkaasi Itoobiya, taasoo markaasi la aaminsan yahay inay dhibaato xoogan kasoo wajahan tahay dalka Itoobiya, oo markaasi lasoo warinayo in haatan uu yahay dal barakac xoogan markaasi uu ka jiro, islamarkaana dadkiisu ay wajahayaan xaalad aad halis u ahi. Waxaa sii xoogaysanaya weli weerarada cirka iyo dhulka ah oo ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale xulafadoodu la beegsanayaan xoogaga gadoodsan ee kasoo jeeda waqooyiga gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega Arbacadii, isaga oo sheegay in ay markaasi la kulmeen khasaaro aada u badan. Getachew Reda oo ka tirsan Jabhadda Xureynta Dadka Tigreega ee TPLF ayaa telefoonka markaasi ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in milatariga Itoobiya iyo xulafadiisu kasoo jeeda gobolka Amxaaradu ay dhowr jiho kula dagaalamayaan ciidamada Tigreega, gaar ahaana labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta oo dirisla Tigrey. Afhayeenka milatariga Itoobiya ayaan markiiba ka jawaabin codsi ku saabsanaa warbixinta dhinacooda. Milatariga iyo sidoo kale dowladda ayaa markaasi qiran weerarkan cusub oo ay kooxda TPLF sheegtay inuu ka bilowday weerar xagga cirka ah toddobaadkii hore, maalmo kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey inuu markaasi xilkaas sii hayo 5ta sannadood ee soo aadan. Waxaa dagaal socda markaasi, tirada dhaawacana aad bay u badan tahay, ayuu yidhi Getachew Reda, oo intaasi ku daray in uusan faahfaahin ka bixin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu dagaalka ku dhacay meel markaasi u dhow magaalada Woldaya ee gobolka Amxaarada, halka dagaalkana uu dib markaasi kaga bilowday gobolka Canfarta, deegaanada Haro iyo sidoo kale Jifra la yidhaahdo oo u dhow xadka gobolka Amxaarada. Dagaalkan ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in ay sii xumaato xasiloonida waddanka Geeska Afrika oo ay ku nool yihiin in ka badan 109 milyan oo qof, islamarkaana hor seedi doona gaajo baahsan oo ka dhacda gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo ah meesha ugu weyn ama xudunta ugu sarreysa ee dagaaladu ay haatan ka soconayaan. Waxaana la soo warinayaa in markaasi ay haatan jirto in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay weeraro dhanka cirka qorsheynayaan inay ka fuliyaan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigrey, oo iyadu inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada jabhadda TPLF. Dadkii ku noolaa qaybaha kala duwan ee dagaaladu haatan ay ka soconayaan ayaa dhammaantoodba ka barakacay, waxayna gaareen dalka Suudaan, iyagoo halkaasi ula baxsanaya naftooda si ay markaasi uga badbaadaan dhibaatooyinka dagaaladu ay sababeen ee ka jira dagaalada markaasi iyo goobaha dagaaladu ay ka soconayaan. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay haatan markaasi wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka reer galbeedka, taasoo lagu cadaadinayo inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay ka baxaan qaybo ka mid ah gobolada markaasi Amxaarada iyo Canfarta oo dagaalo culus ay haatan kula jiraan ciidamada jabhadda TPLF. Wadahadallo ayaa u socda labada dhinac, waa TPLF iyo Itoobiya waxayna ka dhacayaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Inkastoo wadahadalkan la rabay in lasoo gebagabeeyo Axaddii aynu kasoo gudubnay, haddana weli ma jiraan wax warar ah oo ka soo baxay, maadaama loo diidan yahay isgaarsiinta iyo sidoo kale warbaahintu inay qayb ka noqdaan. Waan arki doonaa wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordha dagaalada ka socda dalka Itoobiyana, halkan ayaanu saaxiib aalidi kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.